Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka, waafaqsan 3-da bisha Jamaadul Awal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Maraykanka iyo tan Israel ayaa baahinaya macluumaadyo xasaasi ah oo muujinaya kala duwanaanshiya xagga ra'yiga ah oo u dhexeeya Maraykanka ee maamulka Trump iyo sidoo kale Netanyahu, taasi oo la xiriirta qaabka loo wajahayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Gaza, si gaar ahna arrimaha maamulka Gaza, ciidamada nabad ilaalinta loo geynayo halkaasi iyo hanaanka oo ka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta oo Israel ay u aragto muhiimadeeda koowaad, inkastoo Falastiiniyiintu xariiq cas ku tilmaameen in la isku dayo in hubkooda laga dhigo. Haddaba qeybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xog faahfaahsan oo arrimahan ku aadan iyo waxa ay wargeysyadu ka qoreen arrinkan. Wararka kalena waxaa ka mid ah saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegay in Washington ay ka hortaagan tahay Israa'iil qorshaha weeraro ay si cad ugu jebin karto xabad joojinta Gaza. Waxaa isa soo taraya digniinaha ku saabsan halista walxaha haraadiga hubka aan weli qarxin ee ku haray gudaha Gaza. Ra'yi ururin laga sameeyey Israa'iil oo muujisay diidmada shacabka Israa'iil ee musharaxnimada Netanyahu ee doorashada soo socota. Hogaamiyaha Venezuela oo Maraykanka ku eedeeyay inuu abuurayo dagaal cusub oo dunida ka bilowda xilligan. Haddaba muxuu yahay dagaalkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Trump oo mar kale muujiyey rabitaankiisa ku aadan kulan uu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo lagu xiray Yemen, iyadoo Xuutiguna uu ku eedeeyey falal basaasnimo oo xiriir la leh Israa'iil. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga war weyn oo kasoo kordhay xiisada Mareykanka iyo sidoo kale Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu abuurayo dagaal cusub oo dunida ka bilowda, xilli Washington ay kordhisay joogitaankeeda military ee biyaha Caribbeanka, iyadoo halkaasi u diraysa markab sida diyaarado dagaal. Maduro oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa yiri: "Waxay sameynayaan dagaal cusub oo aan dhammaan doonin. Waxay ballan qaadeen inaanay mar kale ku lug yeelan doonin dagaal, halkan ayayna ka abuurayaan dagaal aanu annaga ka hortegi doono."
Pentagonka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay dirista markab ka qaada diyaaradaha dagaalka ee USS Gerald Ford si loola dagaalamo, waa sida hadalka loo dhigay, ururada ka ganacsada daroogada ah ee qaaradda Latin America, taasi oo xoojinaysa dhismaha militari ee Mareykanka, islamarkaana kordhinaysa cabsida ku saabsan halista dagaal ka bilowda qaaradda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bishii Sebteembar ku dhawaaqay ololo militari oo ka socda badda Caribbeanka uu ku sheegay inuu ku bartilmaameedsanayo argagixisada daroogada, taasi oo ay ku jirta 10 diyaaradood oo nooca F-35 ah iyo sidoo kale sideed markab oo nooca markabyada dagaalka ah ee Mareykanka oo loo diray biyaha Caribbeanka. Tallaabooyin hore, ugu yaraan 10 doon ayaa lagu beegsaday duqeymo Mareykanku uu fuliyey, waxaana ku dhintay in ka badan ilaa 40 qof oo intooda badan ay dowladahooda iyo sidoo kale qoysaskooduba sheegeen inay ahaayeen dad rayid ah iyo kuwo kalluumaysato ah. Washington waxay sidoo kale Khamiistii ku dhawaaqday dhoolatusyo ciidan oo wadajir ah oo lala sameynayo Trinidad iyo Tobago oo ka dhacaya xeebaha Venezuela, sida ku xusan bayaanka dowladda Trinidad iyo Tobago. Ee markabka dagaalka ee Mareykanka USS Gravely ayaa la filayaa inuu gaaro xeebahooda inta u dhaxaysa 26-ka ilaa 30-ka bishan Oktoobar, halka cutubka 22aad ee ciidanka badda ee Mareykankana uu tababaro la sameynayo ciidamada difaaca ee Trinidad and Tobago muddadaasi. Hagaag, inta aynan ka tallaabin wararka la xiriira Mareykanka, haatanna madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in arinta Taiwan ay ka mid noqon doonto qodobada looga wada hadli doono marka uu kulan la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping inta uu socoto booqashadiisa oo uu ku tegayo gudaha Aasiya, kahor inta uusan u ambabixin Kuuriyada Koonfureed bilowga safarkiisa ugu horeeya ee Aasiya tan iyo markii uu mar kale xukunka kusoo laabtay Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu muujiyey rabitaankiisa uu ku doonayo inuu kula kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. "Waxaan jeclaan lahaa, wuuna ogyahay inaan halkaas u soconno," ayuu Trump u sheegay wariyaasha Aqalka Cad kadib markii la weydiiyey suurtagalnimada kulan uu la yeesho Kim Jong Un, isagoo sii raaciyey inay isku aragti yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo kulankoodii ugu dambeeyey labadooduba uu dhacay sanadkii 2019-kii, muddadii xilligii koowaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waa tahay, markana Yeman aynu u weecano. Toddoba qof oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu xiray caasimada Sanca oo ay maamulaan Xuutiyiinta, waxaana lagu eedeeyey dadkaasi inay ku lug lahaayeen adeeg jaajuusnimo ah oo ay u hayeen ee Israel, sida laga soo xigtay ila ammaan oo Xuutiyiinta ka tirsan oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Sida uu sheegay mas-uulka, xarigu waxa uu dhacay inta u dhaxaysay habeennimadii Khamiista ilaa duhurnimadii shalay ee Jimcaha. Ilo kale oo Xuutiyiinta ah ayaa xaqiijiyey xariga, balse ma aysan cadaynin tirada shaqaalaha la xiray ama Xuutigu uu xabsiga u taxaabay. Toddobaadkii hore, 20 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ay ku jiraan 15 ajnabi ah ayaa lasii daayay kadib markii Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadeen gudahana ay u galeen xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Sanca. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in tan iyo sanadkii 2021-kii ay Xuutiyiintu xireen ilaa 50 shaqaale oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey oo ay ku jiraan laba Khamiistii la xiray. Hay-addu waxay sheegtay in tallaabooyinkani ay ku qasbayaan in dib loo qiimeeyo howlaha laga fuliyo aagaga ay Xuutiyiintu maamulaan ee dalkaasi Yemen. Bilihii ugu dambeeyey, tobanaan shaqaale oo Qaramada Midoobay ah ayaa lagu xiray deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta. Agosto 31-dii ee sanadkan, ciidamada Xuutiyiintu waxay ku duuleen xafiiska Qaramada Midoobay ee Sanca, iyagoo xiray ugu yaraan 11 shaqaale, islamarkaana ay xigeen xarigyo kale oo halkaasi ka dhacay. Mas-uul sare oo Xuutiyiinta ka tirsan ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in shaqaalaha la xiray lagu tuhunsan yahay inay yihiin basaasin la shaqeeya Mareykanka. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti ayaa ku eedeeyay dhowr hay-adood oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo ay ku jiraan Barnaamijka Cuntada Adduunka iyo hay-adda UNICEF inay door sirdoon ka cayaarayaan, islamarkaana qaar ka mid ahba ay ku lug lahaayeen beegsiga Israa'iil ay u geysatay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Yemen.
Bishii ee Agoosto 28-keedii ee sanadkan, duqeyn Israa'iil ay ka geysatay gudaha Sanca ayaa lagu dilay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta Axmed Qaalib Al Raxaawi iyo wasiiro kale. Isbuucii hore, Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen in taliyahoodii guud Maxamed Cabdilkariim Al Qamaari lagu dilay duqeyn kale oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha Yemen. Tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil ee Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Xuutiyiintu waxa ay sameeyeen weeraro ka dhan ah maraakiibta xiriirka la leh ama kuwa u socda Israa'iil ee gooshaya marinada Badda Cas, taasi oo keentay in Israa'iil ay fuliso duqeymo, gaar ahaana ay ka fuliso dalka Yemen qaybaha ay Xuutiyiintu maamulaan. Waa xagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 degree centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga, heerkulka cimiladeedu waa 28 degree centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa, heerkulka cimiladeedu waa 29 degree centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 33 degree centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa, heerkulka cimiladeedu waa 33 degree centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacadii. Baydhabo, heerkulka cimilada dhankeedu waa 32 degree centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshana waa 15 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina Boosaaso, heerkulka cimilada dhankeedu waa 33 degree centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Waa tahay, intaynan gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa xagaag, markan aynu xagga Gaza qoraansanno. Waxaa sii siyaaday digniinaha la xiriira walxaha hubka ah ee aan weli qarxin ee ku hoos jira burburka guryaha Gaza, iyadoona haraadiga hubka aan weli qarxin uu geysan karo, sida khubaradu ay ka digayaan, dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka kusoo laabanaya xaafadahoodii hore oo Israa'iil ay dukun daakunka ka dhigtay intii uu dagaalku socday ee muddada 2da sane ee xiriirka ahaa, iyadoo xogta hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale qiyaasyaha ururada gargaarka ay sheegayaan In miisaanka walxaha hubka aan weli qarxin ee Gaza ku haray uu ka badan yahay ilaa 7000 oo tan, waxaana lagu qiyaasay inay qaadan karto ilaa 20 ilaa 30 sano si buuxda in looga saaro dhammaan haragaasi dhulka Gaza, haddii aan la helin faragelin caalami ah oo ballaaran oo qalab farsamo iyo sidoo kale ee qalab farsamo oo degdeg ah oo fududeeya sifeyntooda ama in halkaasi laga saaro dhammaanba walxaha hubka ah ee aan weli qarxin ee ku haray gudaha ee burburka Gaza oo si aad ah Israa'iil u baabi'isay. Markan gudaha Israa'iil haddii aynu jaleecno, daraasad laga sameeyey Israa'iil ayaa waxay muujinaysaa in 52 dadka Israa'iiliyiinta ah boqolkiiba ay kasoo horjeedaan musharaxnimada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee doorashada soo socota oo loo qorsheeyey inay qabsoonto sanadka 2026-ka. Sida ay cilmi baaristan oo laga baahiyey telefishinka kanaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay sheegayso, 41% Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin Netanyahu uu dib isu soo taago doorashada xigta, halka 7 dadka la wareystay, 7% oo dadka la wareystay ahna ay ka gaabsadeen inay muujiyaan aragtidooda ku saabsan musharaxnimada Netanyahu uu ku dhawaaqay doonistiisa inuu dib isu soo taago ama isu soo sharaxo doorashadaasi mar kale inuu xilka ra-iisul wasaarnimo qabto toddobaad ka hor. Sahanku waxaa muujiyay in kala bar taageerayaasha midigta aysan garanaynin cid bedeli karta Netanyahu haddii uu go'aansado inuusan dib isu soo taagin, weliba uusan u tartamin xilka ra-iisul wasaarenimo ee Israa'iil. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, hay-adda warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysay ilo xoggaal ah ayaa sheegtay in Washington ay ka horjoogsatay Israel inay qaado tallaabooyin jawaab u ah gardarada Xamaas ee soo celinta waxaa lagu sheegay meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Xamaas ayaa dalbatay in qalab culus lasoo geliyo isgoysyada si ay uga qayb qaataan raadinta meydadkaasi, taasi oo Israa'iil ay gebi ahaanba diiday oo ay ka hortimid. Horaantii Jimcaha, warbaahinta ayaa sheegtay in taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo booqasho ku jooga Israa'iil in aan loo gudbi karin ee wejiga labaad ee qorshaha Trump ilaa Xamaas ay soo celiso, waa sida uu hadalka u dhigay, meydadka dadka aan weli dadka la afduubtay Israa'iiliyiinta oo aan weli gacantooda lagu soo wareejin. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasoona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloo ka marnayn xubintan kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiyso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbaahinta Mareykanka iyo tan Israel ayaa waxa ay baahinayaan macluumaadyo xasaasi ah oo muujinaya kala duwanaanshiyo xagga ra'yiga ah oo u dhexeeya maamulka Trump iyo Netanyahu, taasi oo la xiriirta ee qaabka loo wajahayo qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee nabadeynta Gaza ku saabsan, si gaar ahna arrimaha maamulka ee Gaza, ciidamada nabad ilaalinta ee halkaasi la geenayo iyo sidoo kale hanaanka hubka dhigista iska caabinta Falastiiniyiinta oo Israel u aragto muhiimadeeda koowaad, inkastoo dadka Falastiiniyiinta ahna ay ku tilmaameen arrintaasi in la isku dayo in hubkooda laga dhigo xariiq cas oo aan laga tallaabi karin. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeysyada waaweyn ee caalamka ayaa xoogga saaray muhiimadda safarada isdabajoogga ah ee ay sameeyaan saraakiil sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Israel iyo bayaan ay soo saartay Xarakada Iska Caabinta Islaamiga ee Xamaas oo sheegtay in aan la tirtiri doonin, islamarkaasina ay rajaynayso inay door ku yeelato maamulka mustaqbalka ee Marinka Gaza. Wargeyska Ingiriiska ee The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa wuxuu ku tilmaamay imaatinka saraakiisha sare ee Maraykanka ee Bariga Dhexe toddobaadyadii lasoo dhaafay digniin cad oo ka timid maamulka Maraykanka oo loo diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xisbiyada siyaasadda ee Israel. Digniinta Maraykanka ayaa waxaa ku jirta baaq ku saabsan in aan la carqaladayn heshiiska xabajoojinta ee Qasa iyo in laga fogaado la wareegitaanka dhulalka Daanta Galbeed ee Israel ay damacsan tahay. Sida uu qoray wargeyska, Washington ayaa Tel Aviv waxay uga digaysaa khilaaf halis ah oo ku imaan kara xiriirkooda, iyada oo la xiganayo suurtagalnimada in maamulka Trump uu joojiyo gargaarka militari ee Israel la siiyo. Tallaabadan ayaa, sida uu sheegay wargeysku, keeni karta falcelin siyaasadeed oo toban oo xoogan oo gudaha Maraykanka ah. Maqaal kale oo lagu daabacay wargeyska The New York Times ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa lagu sheegay in wixii ka dhacay Qasa ay kasii xun yihiin inta dadka Maraykanku ay malaynayaan inay dhaceen, isagoo tilmaamay in mas-uuliyiin badan ay doonayaan inay hoos ay u dhigaan cabirka musiibada Qasa.
Sababta sidaasi loo sameynayo ee hoos loogu dhigayo musiibada ka dhacday Qasa ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay waa in musiibada lagu maalgeliyey lacag Maraykanka, lagu taageeray hubkooda, ayna maalgelisay dowladooda, waxaana fuliyey mid ka mid a xulafadooda ugu dhow Maraykanka oo Israa'iila. Sida uu qoray wargeysku, burburka Qasa ayaa soo gudbiyey sheekadiisa, micnaha isaga ayaa is sheegay oo uma baahna cid kale inay sheegto, halka dadkii burburkaasi ay sameeyeen ay sheeko kale ay ka sheekaynayaan. Wargeyska The Wall Street Journal ee isaguna kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa isna waxa uu qoray warbixin kale oo ka hadlaysa in Xamaas ay muujinayso waxa rabitaankeeda iyo awoodeeda ah, ayna uga taliso Marinka Qasa 2 toddobaad kadib xabajoojintii uu Maraykanku uu dhexdhexaadinayay. Hogaamiyaasha Xamaas ayaa dhowaan dhexdhexaadiyaasha Carabta ee Qaahira u xaqiijiyey in Xamaas aan la tirtiri doonin, sida uu sheegay wargeyska, waxaana ururku uu rajaynayaan in ay door ay ku yeeshaan maamulka mustaqbalka ee Marinka Qasa. Wargeysku waxau xusay in arrimahan ay imaanayaan iyada oo wadahadaladu ay u gudbi doonaan wejiga labaad ee qorshaha Trump ee lagu dhisayo xalal kale oo lagu maamulo laguna sugo Qasa si aan Xamaas uga mid noqon. Dhankiisa, wargeyska iyo Ducada Ranoth ee Israel ka soo baxa ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ciidamada Israel ay qorsheynayaan in ay si weyn u yareeyaan tirada ciidamadooda ee ku sugan deegaanada la haysto ee Daanta Galbeed, islamarkaasina ay qayb amniga ka mid ah ku wareejiyaan ama u wareejiyaan dadka deegaanka ee loola jeedo Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka la haysto. Go-aankan ayaa waxa uu yimid in ka badan 2 sano kadib markii ciidamada Israel xaqiijiyey kadib weerarkii 7dii Oktoobar 2023-kii, xilligaas oo Israel ay kumayaal dagaalamayaal deegaanka kasoo jeeda ay ku dartay ciidamada si ay uga hortagto weeraro lamida kuwii dhacay kana dhacay xadka Qasa. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa xagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqeynta iyo weliba aragti duwanaanta u dhaxaysa maamulka Trump iyo sidoo kale Netanyahu ee arrimaha Gaza. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.